Maanta ayuu dagaalku sidii hore ka badan yahay, oo cadow badan oo awoodo badan leh oo isa soo kaashaday ay weerar ku yihiin in Somaliland halkeedii lagu celiyo oo la yidhaho waa gobol Soomaaliya ka mid. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Salaan kadib, caawa xuskan aynu joogno, habeenkaa la soo galay Hargeysa, taarikh askartu discibliin beeled hoo iskama daba hadasho. Halkaa waxaan isku fadhinaa saddex malaha, Allah naxariisaday baa naga maqane. Dee taliyaha iyaga baa hadlo, ka daba hadli mayno dhega weyne, laakiin maalintaan amraayay markaa halkaa isaga waxaan odhan lahayn isagaa noo yidhi, wixii waxa kale laga odhan lahaana waxaa yidhi raggii kale. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa, dee iminka waa suldaan oo yarkii ina bado odhan kari maayo. Markaa suldaanbada halkii u dhigay baan dhigay, ta kalena da'da yaryara intuu ina bada isfaray baan isfaray, taasaan ku raacsana. Waxaanse leeyahay maanta tii hore waa la xuseeye, maantay halkii iyo meel ka adag taagantii. Maanta ayuu dagaalku sidii hore ka badan yahay, oo cadow badan oo awoodo badan leh oo isa soo kaashaday ay weerar ku yihiin in Somaliland halkeedii lagu celiyo oo la yidhaho waa gobol Soomaaliya ka mid. Taasaa u baahan in la wada ogaado oo aan la isdhiganin, ee kaa labaadna aynu ka midho dhalinno, qof waliba halkuu kaga beegan yahay. Somaliland oo dhan waxaanu kula dardaarmayaa in loo midoobo Somaliland, in halka dowladda qadha inaga ictiraaftay inta u badan jimcada qurumaha ka dhexaysa inta fadhida aynu gaadhno inay inoogu codeeyaan Somaliland inay qaran gaara inay tahay in lagu ogaado. Halgankaasi aynu kana ku jirnaa, yaan la isdhiganin. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.